Xaqiiqooyin cilmi nafsiga kooban. Inta aad qof danayso waa inta uu qofka kaasii fogaanayo. Cilmi nafsiga wuxuu dhahaa dadka inta badan la dhaawaco waa kuwa inta badan keli ku ahaada noloshooda. Haddii gabar ay kuu sheegato jacayl dhab ah oo muddo ay qarinaysay, ama diid ama ka ogolow, ma seexato habeenka. Waxaa aad u sara kaca hormoneska, ama murugo oo haddii aad diido, ama farxad oo haddii aad ogolaato. Go'aanada iyo talooyinka ugu wanaagsan waxaa bixiyaan dadka inta badan soo dhaawacmay, waxay doontaba ha noqotee. Waxaad ka helaysaa talooyinka ugu wanaagsan ee qof bini'aadam bixiyo. Inta badan oo aad dadka ku mashquusho waa inta badan oo adigana lagugu mashquuli doono. Haddii aad aragto qof mar walba fiirinaya indhahaaga, dabcan qofkaasi jacayl ayuu qarinayaa. Cilmi nafsiga wuxuu dhahaa dadka inta badan qurxoon still waa single ama inta badan kuma guulaystaan xiriirada. Inta badan oo aad qof u sii dhowaato waa inta badan qofka kaasii fogaan doono adiga. Cilmi nafsigu wuxuu dhahaa wiilasha ku guuldaraysta xiriirada waa kuwa aad u xishood badan, mana fiirin karaan gabdhaha kuwa horey u dhaawaceen iyaga. Ma rabtaa inaad ogaato qof in la dhaawacay? Way fududahay. 75% dadka hadda jiraan waxa ay ku soo bandhigaan dhaawacooda statusyadooda, iyagoo soo saara waxyaabo sadness ah ama waxyaabo murugo ah, halka kuwana ay soo saaraan profileladooda sawiro sadness ah ama kuwa lonely ah, iyagoo isticmaala ereyo sadness ah. Cilmi nafsiga wuxuu ictiraafaa qof haddii la dhaawaco 3da maalin ugu horeysa waxay dareemaan xanuun aad u daran, waxay noqdaan keli waqtiyada qaar. Waxaa macquul ah inay cunnada xitaa ka go'aan. Haddii qofku jecel yahay, inta badan wuxuu ku weydiiyaa halka aad joogto. Ma taqaanaa sababteeda? Nagula wadaag qaybta commentiga. 10 ilaa iyo 20 maalmood qofku wuxuu dareemaa farxad kadib markuu helo jacayl, laakiin markii la dhaawaco inta badan mar weliba wuxuu xasuusan doonaa dhaawacii loo geystay. Waan rajaynayaa inaad ka heshay. Halkaas ayuu ku egyahay, saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, noogu soo biir. Haddii muuqaalkan ku cajibiye, like saar. Intaan muuqaal caynkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.